Ka waran haddii aad maqli lahayd taliyaha ciidanka cirka Soomaaliya waa Etoobiyaan ama waa Eritreyaan? Ka waran haddaad maqli lahayd taliyaha ciidanka baddu waa Ugandais ama waa, haddii alla kuu rooye, Nigerian, oo madaxweynaha Soomaaliya ayaa sodog u ah oo ku abaalmariyey. Waa qaybtii labaad barnaamijkeennii Maxaad ka og tahay Jabuuti ee shacabka gaajada u dhimanaya. Faa'iido intee leeg ama dan nooco ayaa ku jirta inaad isheshaan gabar uu dhalay Ismaaciil Cumar Geele? Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu. Qubnahayga, qubnahaaga, qubnaheeni, waa xilligeeni qubnaha galabta. Waxaan ku dul istaagi doonaa geerida Corneyl Cabdiraxmaan Cabdullaahi Bakool Kooke, taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo, oo maanta uu soo gabagabeeyey Mahad Salaad. Waa dul istaagi doonaa, Allah u naxariisto. Sidoo kale qubnaha waxaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkii aan doraad idiin sii daayey qaybtiisii labaad. Maxaad ka taqaan Jabuuti? Maxaadse ka og tahay shacabka Jabuuti ee dhaqaalahoodii iyo naftoodii iyo maalkoodiiba laga dejiyey Ivory Coast iyo Senegal? Milyaneerada u kala dhashay Ivory Coast iyo Senegal ee uu sodoga u yahay Ismaaciil Cumar Geelle, dhaqaalihii Jabuutina gacanta ku dhigay, Jabuutina gacanta ku haya, waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro marka koowaad, Ilaahay ha u naxariisto Corneyl Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aadan Bakaal Kooke. Waa dhinta, qarax loo dhigay buu u dhintay. Loo dhigay maaha, meelna ku aasnaa maaha, qarax gaariga kursiga asagu ku fadhiyey loogu xiray. Waa taliyihii nabad sugidda gobolka Gedo. Allah ya arxam raxiim baan leenahay. Shalay waxaan weynay taliyihii gobolka Banaadir Farxaan Qaroole. Nagasti waxaa xigay Cabdiraxmaan Aadan Bakaal baa xigay. Ho is nagasti haddaan idinsii sheegayaa yaa ku xigi doona Bakaal Koke. Waxaa ku xigi doona Xijaar Biixi iyo Odowa mid ka mid ah. Waa nagasti. Xisbigii hore kuma filna in xil laga qaado keliya, laakiin in la xabadsiibo. Nin baan is wareysanay waa dhaweyda hotel la geli jiray, haddii Alla kuu roon yahay, Hotel Villa Rosa. Waa nin mas-uul oo halkaan magaciisa inaan ka sheega ma rabo, oo ma rabo inaan ku xadgudbo waxyaalaha bareefadka la iskula wadaago. Waa nin siyaasi oo weyn oo xisbigaan oo marka barnaamij habeenka aan sii daayay oo kale baan kadib baan ka wada hadalnayo. Wuxuu yidhi ninba waa markiise niyo adkaysi yeelo, miyaad ilowday yuhuud maa tihiin albaabka iga furo. Markaasaan dib u xasuustay, wax dekana ma xasuusnayn anigu. Marka ha ilaawin buu yidhi dekanadii aad gashay. Marka ragga xabad xabad baa loo siibayaa, ninkii isdhigta isagay u taallaa. Raggu geeridu waa lama huraan, laakiin muhiimka waxaa weeye dhagarta Mahad Salaad iyo jirjiimka meesha qabsaday inaad ka digtoonaatid. Ma aha inaad tiraahdid maalin baan dhimanayaa anigu. Waa sax, maalin baan dhimanaysa, ajashaadu maalin bay leedahay, Ilaahayna dhayd bugsi. Laakiin Ilahay kuma oran laamiga seexo, Ilahay kuma oran haddii Alla ku roon yahay meel kasta madax ugal. Ilahay wuxuu ku yidhi dadaal oo naftaada seef kale. Ilaahay ha u naxariisto corneylka, Janna Firdaws Allah ka waraabiyo. Nin shaqo badan hayay buu ahaa. Ninkii wuxuu ahaa Kenya iyo Axmed Geedanaarba gobolka Gedo ka dhaariyey in Nairobi laga xukumo. Ninka wuxuu ahaa, haddii Alla ku roonyay, wax badan oo gobolka Gedo kusoo socday ama Soomaali u socday shafka u dhigtay oo isku dhigi jiray buu ahaa. Nin wuxuu ahaa faylkiisa haddaan dib u furno aanna ka gayoonayn. Udub dhaxaadkii wuxuu ahaa xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, raggii aadka iyo aadka Kenya oola diriray buu ahaa. Ninkaasi maantu tagay, Ilaahay ha u naxariisto. Qarax Al-Shabaab dhigeen kuma dhiman, qarax meel loo dhigay kuma dhiman, gaariga uu watay kursiga meeshuu kaga fadhiyo qarax loogu xiray ayuu ku dhintay. Ilahay ha u naxariisto. Halkaasaan kaga gudbaya barnaamijkiisa. Soomaaliya idinku usoo duceeya. Sarkaal Soomaaliyeed baa naga baxay, waddadii Farxaan Qaroolo kaloo maray, fataha usoo mara. Waxaan rabaa inaan dul istaago qodobkayga labaad aan kaga hadlo. Waa barnaamij daba socdo kii hore, waa qaybtii labaad. Maxaad ka taqaan Jabuuti, dalka yar ee aanu walaalaha nahay haddaan Soomaali nahay, ee ummadda Soomaaliyeed degan tahay? Maxaad ka taqaan dhaqaalaha ahaan see yahay? Dhaqaalihiisi xaggee galay? Yaa gacanta ku hayas? Halkaas laba nin baa idinkaga muuqda. Midii shaati cad buu qabaa, midna dhar African dress isu eg buu qabaa.
Labadaa nin waxaa la kala yidhaahdaa, midna Tom baa la yihahdaa, midna Lakuma la yihahdaa. Tom waa Ivory Coastian wey. Waxa uu qabaa, haddii Alla kuu roo yahay, waxa uu qabaa Tom Faadumo Cawo, waa Faadumo Ismaaciil Cumar Geelle. Ninka la yidhaahdo, ninkan kaloo la yidhaahdo Lakumo, waxa uu qabaa isaguna, wuxuu qabaa Leyla Ismaaciil Cumar Geelle. Labadaa nin waxay sii kala haystaan markii xil la yidhaahdo Jabuuti, marka la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Tom oo Ivory Coastiyaanka ahi waxa uu gacanta ku hayaa ayraboorada Jabuuti oo dhan buu haystaa. Ninka yaa Lakuma oo Senegal ahna wuxuu haystaa ciidanka cirka Jabuuti. Waa isweydiinaysaa, nin ajanabiya see ciidankii cirka u haysan karaa? Ka soo qaad aniga adiga Soomaali baan nahay, dadka igu xidhana Soomaaliya u badan yihin, Jabuutiyaankuna waa u badan yihin. Bal Jabuuti yaalkeeda adiga Soomaaliga haddaan su-aalku weydiiyo, ka waran maanta haddii taliyaha ciidanka cirku uu noo ahaan lahaa wiil, haddii Alla kuu roo yahay, Ugandaysa, oo taliyaha ayrabooradu uu noo ahaan lahaa wiil Kenyaatiya oo gabadha madaxweynaha qaba, maxaa dareemi lahayd? Intaasi waa nabad iyo caano haddii xilkaa keliya lagu haray. Labadan wiil waa milyanaar, milyanaaro wey. Lacagtii Jabuuti iyo dhaqaalihii Jabuuti gacantay ku hayaan. Midna wuxuu ka soo jeedaa Senegal, midna wuxuu Ivory Coast. Ninka la yidhahdo Tom guriga oga dhisan meesha la yidhaahdo Ivory Coast oga dhisan, qaybo ka mid ah dahab baa ku sharaxan, waa guryaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo kale. Ninka la yidhaahdo Lakuma sidoo kale Senegal guryaha uga dhisan, xataa madaxda Senegal ama madaxweynaha Senegal ma leh, madaxtooyada Senegal oo kale xataa gurigaas kama dhisna haddii lagaaga sheekeeyo. Waxyaalaha aada loola yaabo wey. Intaa waxaa sii dheer, Jabuuti maanta waxay taagan tahay dalalka adduunka marka la yidhaahdo, waxay shacabka marka la fiirsho ama la qiimeeyo, dalalka ugu fakhrisan bay ku jirtaa. Madaxda xukunta, madaxweynaha iyo seediyaashii iyo gabdhihiisa iyo islaantiisuna waxa ay ku jiraan madaxda ama ganacsatada adduunka safka hore kaga jirta milyanaarada marka la yidhahdo dhaqaalaha. Jabuuti lacagta dayn ahaan lagu leeyahay oo bangiga adduunku ku leeyahay waa 7 bilyan. Lacagta Jabuuti lagu leeyahay waa 7 bilyan. Lacag 7da bilyan oo lagu leeyahay dayn ahaan baa lagu leeyahay. Waxaa kaaga daran la yaabaysaa, shacabka reer Jabuutina waa 700,000 oo qof, malyan ma gaaraan. 700,000 iyo 7da bilyan ee lagu leeyahay markii aad korgorgaraysid ama iskugu dhufatid calaa shaksi, haddii alla kuu roya Jabuutiyaan ah, waxaa lagu yeelanayaa $1 milyan. Waa baalaslaha Jabuutiga yarka wiilka caseeyaha ka ah Jabuuti. Deynta maanta caalamku ku leeyahay ee laga sugayo madaxiisa waa 1 milyan. Dhaqaalaha intaa la-eg ee caalamka laga qaatay dal ma gelin oo Jabuuti ma gelin. Oo waxaad og tahay Jabuuti maanta wax soo saar ma leh, warshada ma leh, dhaqaalo ma leh. Deked internationalah way dhisatayoo haddii Alla ku roon yahay meeshaan oo ayadoo dhan ba 7 milyan ma dhaba lacagta lagu dhisay, oo ayadoo dhan ba Etoobiya adeega u qaada. Dhaqaalahaasi waxa ay galeen wiilashan Ivory Coastiyaanka iyo Senegaleska, dhaqaalahaasi bay galeen oo gacanta ku haya, iyo odagii iyo islaantiisa bes. Waxyaalaha la yaabanayd, muxuu doo madaxweynihii qaranka kii xag ka dhacday Jabuuti baa aroos ka dhacay shalay, waa loo bumbuuninayo. Waxaa loo bumbuuninayaa meeshaan tuubbaa taalla, reer Jabuuti lacag ay leeyihiin baa taalla. Lacagtaasna waxaa cuni kara ninkii odaga gabar ka hayaa cuni kara. Odaguna wuxuu wax u dhiibaa oo wax ku aaminaa ninkii haddii Alla ku roon yahay gabar ka haya buu aaminaa, cid kale ma aamino. Jabuuti waa midaas. Jabuuti dad masaakiina oo shacab oo Soomaaliyeed Oo 700,000 gaaraya ayaa ku nool ama iska leh, balse waxaa ka faa'iidaystay dhaqaalahaas haddii ala ku rooyahay say rabaan ugu baashaalay, ugu tuntay. Waxa weeye waa wiilashaas Ifricostiyaanka iyo Senegaliska, waa Laakumayo Tom. Saadiq John baa hadda kusoo biiray. Saadiq John waaba Jabuuti umalaynmaya inay asaga la yaabayaan. Waa wiil Soomaaliyeed Saadiq John, oo waxa uu cuno Soomaali kalaa ka shaxaadaya, Soomaali kalaa wax la cunaya, Soomaali kale ila Soomaali waa isnaqaanaa. Oo Saadiq John hadda uma aragno bahalkii muxuu ahaa, Jabuutiyaanku uma arkaan culays soo siyaada uma arkaan. Oo waxaa laga yaabaa dee wuxuu Saadiq John haysto Jabuuti waa seedigeed, waxba ka cunaysaa, waa walaalkeeda Soomaali. Laakiin waxyaalaha soo ifbaxay oo reer Jabuuti ila wadaageen oo qisada aan fariirka igu reebtaa waxay tahay Senegal iyo Ivory Coast dabaqyada ka dhisan ay wiilasha ku baashaalayaan. Jabuutina aa ogtihiin, Jabuuti waa laba dabaqadood, dadku waa laba dabaqadood wey. Dabaqad Ismaaciil Cumar Geelle qaraabsata, dadka u jaajuusta, leefleefta, wixii Ismaaciil iyo carruurtiisa iyo naagtiisa iyo seediyaashiisa ka dhacdhacana cuntoo ku nool. Dabaqadaasi waa hay, waa Ismaaciil iyo inta leefleefta. Leefleef markaan leeyahay inta u niigniikisa, dadka u jaajuusta, Ismaaciil wixii ka dhacdaatana qootoo cunta. Waa dabaqada high wey. Dabaqada xigtaahi waa low. Low markaan idin leeyahay, xataa dee low maaha, xataa qofku qadadiisa heli kara maaha. Waa low, low inta dhaafay nothing ah oon waxba ku noolayn, caafimaad, waxbarasho, biyo, waxba haysan wey. Korontada iyo biyaha meesha laga daaro laga damiyo guriga waxay ku taallaa madaxweyne Ismaaciil ayaa damiya daara. Sarkaalka xataa la yidhahdo maalin buu amar diiday. Waxaa ogtay William Faad la yidhaahdo oo xiran ku xiran meesha la yidhahdo baasha duuliyo ahaa oo laba xidigla ahaa, waad ka war haysaan. Muuqaal laga soo duubay waa dhaweyd 2019-kii mi ah, muuqaal laga soo duubay, suuli buu ku xirnaa ninkaasi. Amar keliya u diiday. Halkaasuu galaa qofka aan raacin Ismaaciil Cumar Geelle. Midka raacaana sida Tom iyo haddii alla ku rooyahay Lakuma ayaa dunida gacanta loo geliyaa, dhaqaalaha caalamka laga soo qaado, deynta laga soo qaado, ku baashaala waxaa la yidhahdaa noo bahalkiya. Intaa ka bacdi Ismaaciil Cumar Geelle sida khubarada siyaasaddu qiyaasayso de ahaan waa 75 jir, xanuuno badan ay u weheliyaan. Siyaasadda maanta wuxuu ama kursiga ku fadhiyaa 22 sano, 22 sano oo dictateernimo ah oo keliya cuna. Annaga 21 sano oo dictateer ah baanu soo maray, maxaa Siyaad Baraa, laakiin dictateer nasa baanu soo maray annaga. Reer Jabuuti waxaa uga fiicanna dictateerkina soo maray maxaa Siyaad Barree, dee kursiga baa u caddaaye, lacag ma xadayn, ummad ma boobayn. Yaa sheegi kara maanta guri uu leeyahay maxaa Siyaad Barre oo meel ka dhista? Nina ma sheegi karo, maba lahaynba. Yaa sheegi kara hanti carruur uu leeyahay wax xaqay? Maya. Waxaa yahay dictateer nasab uu ahaa, kursigaa un buu rabay inuu fadhiya ninkaas, madaxnimuu rabay keliya oo aan kula dagaalno. Laakiin ka warran dictateer bidde ah, bidde dictateer bidde ah, asaga qof aan ahayn inuu qadeeya aan ogolayn, asaga cid aan ahayn inay wax kutaa ogolayn, asaga qof aan ahayn inuu wax kudo aan ogolayn, asaga waxaan ahayn inay wax amraan aan ogolayn, asaga waxaan ahayn inay noolaadaan aan ogolayn, asaga iyo qoyskiisa iyo seediyaasha. Ninkii gabar ka kuda keliya baa noolaan kara oo Jabuutiyaana, ma uu aamino Jabuutiyaanka. Oo ninkii haddii alla ku royahay gabadhaan hadda Saadiq John furay baa ugu dambeeya wuxuu aamino oo gabadhaa uu siiyey. Gabdhihiisa Jabuutiyaan ma guursadaan. Senegal, Ivory Coast, waxa keliya uu ku tushanayana wax kale ma aha. Meeshaan kacdoon baa dhici doona, waa lagu kici doonaa, balse sodoga ciyaalka aa sodoga u tahay dalalkooda aada u baxsatid wey. Markii la qaxo, kabaha la geliyo, laguu kaco, dadkan 700 oo qof maalin bay xargaha goosanaysaayo haddii alla ku raya kacayaan ili wuxuu bini aadani dulqaad ka dhamaaye u malayn mayo, laakiin inay kuwan dulqaadka 22 sano dulqaadka dhamaan waaye hadda maba dhamaanayo. Laakiin waxaan ku bishaaraynayaa qolyaha khubrada siyaasadda ama saaxiibada u dhow sida igu warrameen, Ismaaciil teeramkan hadduu dhamaysto ayuu broside.
Oo loo malayn mayo inuu siyaasad dambe kusoo laabanayo. Da-da, caafimaadka iyo ceebihiisii oo banaanka yimid, ceebihiisii oo banaanka yimid. Jabuuti inay qaraxdo wax yar baa uga dhimay. Qof kasta oo Soomaaliyeed clipkan ha share gareeyo. Waxaana ka codsanayaa ummadda reer Jabuuti oo walaalihiina inaa u ducaysaan, faatixada inaa umadhaan, in Ilaahay abeesada haysata ee dul fadhida in Rabbigay ka dulqaado. Ismaaciil kuna darsado laftigiiniyo. Ismaaciil hadduu meeshaa ka baxo oo qof Jabuutiyaan oo nasaba yimaado, Soomaaliya way dhismaysaa, way hagaagaysaa, Soomaaliya way israacaysaa. Soomaali meesha cagaha laga hayo, laga dhibaataynayo waa Jabuuti oo danta qoyskan laga ilaalinayo. Soomaaliya Al-Shabaab hadday noqoto iyo qolyo kastoo ama jabhad la samaynayo ama argagixiso la samaynayo, meesha hubka loo soo mariyo waa Jabuuti. Taas idinkama qarsoono. Soomaaliya cidda aan rabin inay madaxa qaado waa Jabuuti. Waa ogey, waaga dhaweyd wixii dhacay oo hadda waxaas waxaan idinkaga sheekeynaya maaha. Ismaaciil Cumar Geele suur ka yahay Jabuuti yaana oran, istakfirullah, magaca Jabuuti yaana isticmaalin. Jabuuti waa Soomaaliya caga haysta, dembiga ugu noqota yaana isticmaalin Ismaaciil Cumar Geele. Macnaheedu Ismaaciil baa de Jabuuti xukuma, dhibku taa wey. Laakiin ma aha Jabuutiyaan baa Soomaali horumar u diidan maaha. Tusaale baan siinaya. 2019-kii sooma ahayn markii, isla 20-kii bay ahayd markii ninka la yidhaahdo Muuse Biixi iyo isu tegi jireen iyo Farmaajo. Muuse Biixi iyo Farmaajo, xog baan idin siinayaa maanta. Ismaaciil Cumar Geelle isuma keenin. Muuse Biixi iyo Farmaajo ayagaa iswacday. Markay iswacdeen oo wax wada gaareen baa waxaa la isu keeneen: war ninkaas haddii Alla kuu roon yahay, walaalkeenoo Soomaaliga ah, ka warran haddaanu soo gelino hawsheenu, oday noo noqdo? War waa si fiican noo soo geliyey. Taleefon baa khadka laga soo wada gasho, taleefon baa la wada galay oo sida odayaal xoogaa la ii sheegayaan. Waa la ballamay, Jabuuti baa la tegey. Maalintii uu soo dhex galay baa wada hadal ay wada hadlaan ninka la yihahdo Farmaajo iyo ninka la yihahdo Muuse Biixi ugu dambeysay. Bog afkaa la isu taagay. Muuse Biixi baa la istaara. Ali maxaa ka doonaysaa? Meeshaa dhimatay oo ha saalka 30 sano, 6 30 kala kugu qaadato, ha dhaqaaqin, iska daa, waxaan ha ku darsan. Xogahaan helay Jabuuti bay big bay big baan xogaheeda idinla wadaagi doonaa. Maantana waxaad iga haysaan xogta ninka la yidhahdo Laakuma iyo Tom, milyaneerada lacagta reer Jabuuti ku baashaalaya. Ilaahu taas hanoo kasi.